Ciidamada maamulka Puntland ee howlgallada kala duwan ee ka dhana kooxda Daacish ka wada deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa gaaray deegaano cusub oo kooxda hore ugu sugneed, kuwaasi oo la sheegay in ciidamadu ay ugu tageen saanad ciidan iyo sidoo kale baasabooro ay wateen kooxda, islamarkaana qaarkood ay u badnaayeen kuwo laga leeyahay dalal kale. Ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgal ballaaran waxay ku gaareen deegaan lagu magacaabo Aleele Yar, islamarkaana ka tirsan ama ku yaalaba Toga Miraale oo ka tirsan gobolka Bari, kana mid ah meelihii ay ka socdeen howlgallada aadka u xoogan. Saraakiisha ciidamada hogaamineysa ayaa sheegeen inay deegaankan kula wareegeen si nabad ah, iyadoo wax dagaala uusan ka dhicin. Waxaana sidoo kale intaas hadalkooda ay ku dareen in deegaankan uu ahaa deegaan habeene ka hor diyaaradaha Mareykanka ay ka geysteen duqeymo xoogan, islamarkaana halkaas ay ugu tageen meydadka xubno ka tirsan kooxda Daacish iyo sidoo kale burbur soo gaaray goobo ay ku dhumaaleysanayeen ama gabaad ay ka dhiganayeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in halkaasi ay ku basbeeleen gaadiid dagaal oo kooxda Daacish ay halkaasi ku lahayd, duqeymahana lala beegsaday. Saraakiisha ciidamada hogaamineysa ayaa sidoo kale soo bandhigay baasabooro kooxdu ay wateen, islamarkaana la sheegay inay qaarkood kasoo jeedaan ama baasaboorradan laga leeyahay dalal aan Soomaaliya aan ahayn ama dalal ka baxsan qaaran una badan dalalka Carabta. Sidoo kalena waxaa ciidamadu ay soo bandhigeen saanad ciidan oo kooxda Al-Shabaab oo kooxda Daacish halkaasi u taalay oo qaar laga qabsaday, iyo daroonada waxbasaasa ee kooxdu qaraxyada ay kusoo xirto kuna weerari jirtay ciidamada maamulka Puntland. Sidaa xogta ku helayno, howlgalkani wuxuu kusii siqayaa deegaano dhowr ah, iyadoona habeene ka hor deegaankan ciidamadu ay gaareen oo lagu magacaabo Aleele Yar oo ka dhaceen duqeymo xoogan oo lala beegsaday kooxda Daacish oo Mareykanka diyaaradihiisu ay ka fuliyeen. Waxaa sii kordhaya howlgallada kala duwan ee ciidamada maamulka Puntland ay ku gaarayaan deegaano dhowr ah, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan gabagabadeedii. Haddana ciidamada maamulka Puntland ayaa tan iyo bishaan waxay soo wadeen howlgalladan ka dhana kooxda Daacish, iyadoo saraakiil halkaasi uga dhinteen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ee difaaca. Ciidamada maamulka Puntland ayaa lagu wadaa ama maamulkuba sida lagu sheegay baa war ka soo baxay in kooxda Al-Shabaab lasoo afjari doono ama kooxda Daacish lasoo afjari doono marka uu dhammaado ama ay dhammaato bishii barakeysan ee Rabada, loona madalsan yahay in deegaanada ay ku sugan yihiin la gaaro dhammaantood. Howlgalkan kala duwan ciidamada horey waxay ugala soo wareegeen deegaano dhowr ah, iyadoona maamulka Puntland ay sheegeen in howlgalka uusan joogsan doonin ilaa iyo inta ciidamadu ay kala wareegayaan deegaanada kooxda ay ku sugan yihiin, islamarkaana kooxda dibadda looga saarayo Soomaaliya. Meelaha saldhigyada ugu waaweyn ay kuleeyihiin kooxda Daacish ay kamid yihiin maamulka Puntland, inkastoo kooxda Al-Shabaabna qaybo kamid a ay joogaan, haddana kooxda Daacish ayaa kamid a meelaha ugu badan ay haysato oo ka tirsan gobolka Bari, iyadoona deegaano dhowra haatan ay kooxdu ku sugneed ciidamadu ay la wareegeen.